Waa iga ogaysi.
Aad baad umahadsan Faadimo. Runtii waa nasiib darro weyn oo muddaba soo jiitamaysay oo ah dilal soo noqnoqday oo dadka shacabka ah ee Laascaanood, weliba haldoorkooda, oo hadday noqoto dad waaweyn oo culimo ah oo ka shaqaynayay garsoorka, hadday noqoto dad hay'adaha dowladda u shaqaynayay, iyo haddii ay noqoto dad kale oo madax bannaanba, muddo dheer lagu beegsanayey oo lagu leynayey. Wax dhibaatadaa iyada ah geysanayena aan marna xukuumadda iyo dowladda ayaan gacanta kusoo dhigin. Marka dhibaatooyin isbiirsaday oo runtii ka dhashay dayac ama la odhan karo negligence ka yimi uun xaggii mar walba xukuumadda iyo maamulka ka yimi baa dhibaatadan keenay. Una ugu dambeeyey, Ilahay u naxariistee, ninkii lagu dilay Laascaanood, ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland noqday sanadkii dhoweyto, sanadkii hore 2021-kii oo la dilay. Taasaa sal u ah asal ahaan dhibaatada maanta dhacday.
Waa tahay guddoomiye, waxaa sheegtay dilalku inay muddo soo socdeen. Marka maxaa haatan kusoo beegay inuu xaalka uu sida noqdo?
Waxaa keenay inuu xaalku sida noqdo, sida waa dareemi karaysaa, bulsho ku nool gobol oo uu ka jiro maamul iyo dibada ay ka jirto muddo dhowr iyo toban sannadood dhibaa ka dhacaysay, dadkii mageynada ahayd la leynayey, wax lasoo qabtay maaragtay gacanta lagu soo dhigay aanay jirin oo cid garanaysa dilaysa aan la garanaynin, iska daa in la helo ciddii dishay, aanay jirin warbixin rasmiya oo marna ka soo baxday in dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaasaa biirtay, dabeedna damqashaati. Damqashadaas waxay keentay in shacabkii kaco oo go'dood sameeyo. Gadoodkii oo ay ahayd runtii arrinta ku habboonayd ee keliyihii in garowshiyana laga bixiyo, mas-uuliyaddeediina si toosa loo oo markii ay arrintaasi dhacday ee ay muuqatay shacabku inay damqadeen, madaxweynuhu inuu issoo taago, ku dhawaaqo, yidhahda mas-uuliyaddaas si dhammaystiran baan u qaadanaya wixii dhacay, wax ka qabashadeedana sida ugu habboon baan wax uga qabanaya. Taasina aanay dhicin oo maalintii xigtay ee dilkaasi dhacay, mudaharaadkuna dhacay, afar qof oo meedo iyagoo yaallaba madaxweynuhu hadlay. Hadalkiisi wuxuu ka dhigay itemka saddexaad. Wuxuu ka hadlay inuu kormeer magaalada kusoo maray, wuxuu ka hadlay qodob kale, qodobkii saddexaad oo ka hadlay buu noqotay. Waxaa kaloo dhacday in ciidamo la geliyey magaalada oo shacabkii mudaharaadayay ee damqashadaas ay ku dhacday ciidan loo adeegsaday, weliba ciidan military loo adeegsaday oo la arkayay, dadkoo dhan ay arkayeen, saxaafadda lasoo dhigayey in baabuur technica loo adeegsaday. Taasna waxaan isleeyahay dee dowdaray ahayd oo waxay ahayd haddiiba dadkii ay damqadeen in lala tacaadufo oo la yidhaahdo waa idinla damqanaynaa, wixii dhacayna waa idinla qabnaa, idinkala mid baanu nahay, hawshaa mas-uuliyaddeedana si 100% baanu u qaadanaynaa. Iska daa intaa in la yidhahdeen mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsanta qaar ka mid inay yidhahdaan waxaa soo abaabulay kacdoonka kuwii dilay yaa markii xabaalaha laga soo dareeray abaabulay, oo runtii la odhan karo hadalkadaa iyo hadallo kale oo rag xukuumadda aada ugu dhowdhow oo ka hadlayoo lahaa reer Solow maaragtay cidaan idiin furi doonaya idiin rarin iyo oo ku hadlayey ama ku hadlayay gacmo shisheeye ku jira, oo la odhan karo xukuumaddu talaxumadii afxumaa u dheeraysay dadkii oo afxumaa dheerayd. Arrintaasaa keentay marka in dhibkani yimaado oo damqashadii kadibna wisiisi baa dhacay, oo markii iyagoo dadkii meydkii hore yaallo meyd kale la dhigay, dadku way wisiisiyeen oo way kaceen. Marka runtii arrinta taagan waa arrinta noocaasa, waana dhib runtii aan arko dadku inay xaq u lahaayeen oo weydiiyaan xukuumadda yaana dilay. Waxay ahayd oo keliya in laga jawaabo su-aashaas.
Waata guddoomiye, inkastoon BBC cadeymaha ahayn inay ciidamada ee militarigu inay Laascanood galeen, balse yaa looga baahnaa inay soo bandhigaan xogaha aad sheegaysid dadkan muddadaba la dilayay? Ma baarlamaanka, ma dowlad, ma xukuumadda? Yaa looga baahnaa? Ma dadka reer Sool? Yay ahaayeen ciddii arrintaas ay qusaysay?
Waa hawl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, sirdoonka, dhammaan iyagoo isku duuban inay arrintaas iyada ah dadka amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda intuba iyagay saaran yihiin. Waxaana laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan. Haddii aanay dhicin in wax laga qabto oo markaa la gaadhana, in mas-uuliyaddeeda la qaato lana yeesho garowshiyaheeda.
Sidaan la soconno guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland baa tahay, xisbiga mucaaradka ee Wadanina waad ka tirsan tahay. Marka hadalladaada so uma muuqdaan inaad xukuumadda uun dhaliilaysid?
Maya, runtii ma jirto oo taa haddii aan samaynayo waa darkaysaa waqtiga aan ka hadlayo. Waxyaabaha waqtiga siinayay bay ahayd anoo hadda dalka ka maqan, bal xukuumaddu tallaabada ay qaado, bal waxa ay kaga jawaabto, iyadoo hore runtii aanu tala madaxweynaha ula tagnay, aniga iyo rag kale oo mudanayaasha golaha ka midiba, oo arrintan soo noqnoqotay dilkii dilkan ku xigay markii ay ka hadleen culimadii oo ugu weynaa Sheikh Allahu naxariis Cabdicasiis Xaaji Axmed oo mas'uuliyadda dowladdu inay qaato sheegay, Garaad Jaamac oo isaguna ka hadlay oo yidhi aan tala isugu nimaadno, ay aada uga damqatay xukuumaddu. Waan u tegey anigu madaxweynaha, waxaanuna u geynay talooyin aanu markaa islahayn waxbaa lagu xallin karaya, oo ay ka mid ahayd in dadka deegaanka lala tashado oo lagala tashado balbarka koowaad maamulkooda, cidda maamulkooda qabanaysa. Mar haddii xukuumaddii ay ku fashilantay inay iyadu wax ka qabato dhibaatooyinka ka dhacayay, cidda maamulka guud haynaysa ee gobolka maamulaysa, cidda amnigooda ka shaqaynaysa, in la sameeyo dad iyaguna deegaanka u dhashay oo amniga ka shaqeeya oo ay dowladdu dhaqaale iyo budget, haddaan wax kale loo karin 2%-ga ku magacaaban, loo isticmaalo arrimaha amniga. Ee runtii arrimaha wax alla wax ka suura galay haba yaraatee ma jirto. Intii iyo waqtigii aanu siinaynaynu islaan bal tallaabooyinka ay qaadaan hal la eegana, waxay dhashay in maanta ciidamadii ay dilkii sii wadaan oo maanta dhimashadu ay 8 marayso marka laga reebo ninkii hore ee dhintay. Waxay gaadhay in la damiyo, maanta la baktiyo, maxaan dhahdaa, isgaarsiinta iyo telefoonadii oo nolosha dadka oo dhan ku xiran tahay oo aad og tahay meeshaa lacagta ka shaqaysaa ma jirto. Dadku waxay isticmaalaan electronic money isticmaalaan, oo ay haddana ugu darsatay maanta sida la ii sheegay in labadii duhurnimo korontada la baktiyo, iyadoo ay dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii la qalayay iyo kuwii umulayay ee cusbitaalada yaalaan. Runtii arrimaha noocaas oo kale ah waxaan isleeyahay waa meel ka dhac aad u ballaaran oo ay xukuumaddu samaysay. Waxaanan isleeyahay talada keliya ee hadda xukuumadda jirtaa garanaysaa, anigoo aan xisbinimo iyo mucaaradnimo u hadlaynin, inay tahay oo keliya in qori wax ku xaliso.
Waa tahay, adiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Somaliland baa tahay, gobolkaasna waad ka soo jeedaa, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Somaliland baad ka mid tahay. Maxay tahay marka waxyaalahaad is leedahay dabkan haatan ka holcaya magaalada Laascanood waa lagu damin karaa, maadaama dad shacaba ay ku baaba'ayaan?
Waxaan isleeyahay tallaabada koowaad ee ay tahay in la qaada inay tahay halka caburin iyo cagajugleyn arrinta aan inaan lagu xallin karin, ee ay noqoto marka koowaad in magaalooyinka gudaheeda ciidamada laga saaro, xeryahoodii lagu celiyo. Marka labaadna inay dowladdu la timaado barnaamij lagu xallinayo dhibaatada intii hore ee dhacday ee soo socotay muddada dheer jirtay iyo inta ay iyadu ka dabageysay hadeer la ogyahay labadaba. Marka saddexaad, 3 maalmood markaan xilka hayay baan hore u sheegay deegaanka, maxaan rahdaa, beelahaasi ay degaan marka la isku darbo beelaha Dhulbahante Warsangeli, dadkii mateli lahaa maaha dadka inta badan xilka iyo mas-uuliyadda ka haya deegaanadaasi, in dadkii wax ka go'ayeen lala tashado, laysuna yimaado oo ay la timaado qorshe nabadeed. Xukuumaddu horaad u ogeyd, xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo waxay dhigtay gogol nabadeed, waxay ka wada hadleen Khaatumo oo markaa ahayd jabhad hubaysan. Wada hadalku meel buu gaadhay, inkastoo ay ku kala qaybsameen, haddana wixii laysla gaadhay hal qodob kama fulin xukuumaddani markii ay dhalatay. Marka waxay u baahan tahay talay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in qorshe dhammaystiran xukuumaddu la timaado, haddii kalena ay iclaamiso oo ay caddayso inay ku fashil.